Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixinno iyo dhacdooyin halkan aan idinkugu soo gudbinno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alla weyn raalli ka noqdo daawade. Waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda dalka Masar oo bilowday, Muqdishona ka bilowday dhaqdhaqaaqa dhismaha saldhig ciidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in qorshaha uu yahay qorashada ciidamo Soomaali ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oonu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa NISA, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, oo digniin u dirtay dadka garsoorka u doonta ururkaasi Al-Shabaab. Xubno la xirxira ayay sheegtay hay-addu. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alla weyn raalli ka noqdo warbixin arrimaha ku gadaaman oonu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda saaxiibada sida tooska inagu xiran wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata halkan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Dowladda dalkaasi Masar oo cilaaqaadkoodii uu aada u liitay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si weynna isugu dhawaayeen dowladda dalkaasi Itoobiya, oo ay xagga siyaasadda ama political geographiga ay si aada markaasi iskugu hayeen Itoobiya iyo Masar, oo ay Soomaaliya arrintaasi si weyn ugu milantay, ayaa iminka u muuqata mid soo hagaajinaysa arrintaasi. Dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku qaatay dalkaas Masar oo lagu casuumay. Haddaba heshiisya markaasi la gaaray ayaa la sheegayaa in fulintoodii iminka uu bilowday. Dowladda Masar ayaa la sheegayaa inay ka bilowday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qorshaha ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo ay siinaysa tababar iyo saanad ciidan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in saraakiil ka mid ah sirdoonka Masar ay ka wadaan Muqdisho qorshaha ciidamo ay doonayaan in Masaarida ay usoo tababaraan Soomaaliya, kuwaasi oo loo qaadi doono dalkaasi Masar. Ciidamada ayaa sida la sheegay lasoo siin doonaa tababar. Intaa kadib Masaarida ayaa ciidamadan siin doona gaadiid dagaal, hub, mushaar iyo saanad kale oo ciidan, iyagoo qeyb ka noqon doona howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida iminkaba ay sameeyaan Mareykanka iyo sidoo kale Tarkiga, horeyna Imaaraadka Carabta uu sameyn jiray. Masaarida ciidamadu ay qoranayaan iyagaa tababar siin doona amaba tababari doona, siina doona mushaar iyo wax kastaahi oo muhiim u ah ciidamada sida qalabka, iyagaana maamuli doona qorshayaashooda, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ciidamada Soomaalida. Qorshaha ay Masar ciidamada uga qoranayso Soomaaliya ayaa qeyb ka ah heshiis dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bishii Luuliyo ama Juulaay ee sanadkan, xilligaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho maalmo qaadatay uu ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Kulankii Juulaay dhacay ee labada madaxweyne ayaa madaxtooyada Masar ay sheegtay in Cabdulfataax Al Siisi uu u ballanqaaday hogaamiyaha Soomaaliya in Masaaridu uu ka caawin doonto xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Khubarada amniga ayaa walaac ka muujinaya tallaabada Masar ay ciidamada uga qoranayso Soomaaliya, iyagoo u arka inay uga faa'iideysan karto Itoobiya oo ay isku hayaan biyaha webiga Niil, ayna dhici karto Soomaaliya inay noqoto aag dagaal oo Masaarida Itoobiya ay ku hardamaan. Itoobiya ayaa waxay markaasi sameysay tan iyo booqashadii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalkaasi Masar dhaqdhaqaaqyo ay ku soo gashay gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxay markaasi ku soo gashay dhanka Doolow oo Jubbaland dhaca. Sidoo kale waxay dhaqdhaqaaq ka sameysay Bakool, iyadoo qaabishay dayuurad ciidana looga qaaday magaalada Baydhabo Cabdilcasiis Laftagareen, oo la fahansan yahay in kulan hoosaad uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo uu soo muuqday isagoo la kulmaya Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu yahay dhaqaajiyaha siyaasadda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku gadaaman ee iminka jooga. Si kastaba xaaladda noqoto, hardankan labadan dal u dhexeeya ayaa u muuqata mid markaasi iyadoo la leeyahay waxa ay kaalin ku yeelanaysaa ama dhaqdhaqaaq ka yeelanaysaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama warbixin qorshaha Masar oo si shaacsan ugama aysan hadlin xagga ciidamada Soomaaliya ay doonayso inay ku soo tababarta dalkeeda, marka laga soo tago ogeysiisyo lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalka, kuwaasi oo taliska ciidanka xoogga dalku ku sheegay inay qaadayaan ciidamo cusub ayna dhalinyarada Soomaaliyeed u furan tahay fursaddaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal xagga ku gadaaman biyaha webiga Niil oo Itoobiya ay ka sameynayso biyo xireen heerkiisii saddexaad marayo si ay u sameyso ama ay ugu dhaliso koronto ay doonayso inay siiso Afrika oo dhan, taasi oo ay Masar iyo Suudaan ay ka gadoodsan yihiin. Waxay si weyn uga baqdin qabaan in biyo xireenkaasi uu saameyn ku yeesho webiga, maadaama Masar ay si weyn ugu tiirsan tahay biyaha webigaasi, taasi oo keeni karta in Itoobiya ay markii doono ay xirato, markii ay doontana ay sidoo kale soo fasaxdo. Xiisadda labadaas dhinac ayaa ah mid markaasi xeerarka caalamiga gaadhay, inkastoo Suudaan iyo Itoobiya arrimahaasi tiro dhowr jeer ah ay xuduuduhu isku gacan saareen, inkastoo aysan ballaaran isqabqabsigaasi. Haddana dhaqdhaqaaqa Itoobiya ka wada gudaha Soomaaliya iyo midka Masar ayaa la sheegayaa in gogol xaar uu yahay Itoobiya inay diidan tahay in Masar ay u soo dhawaato, iyadoo markaasi kaga soo dhowaan karaysa dhinaca Soomaaliya. NISA ayaan eegaynaaye, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka garsoorka u doonta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale xubno 10 gaaraya ayaa sheegtay hay-addu in lasoo xirxiray. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA loo soo gaabiyo magaceeda, ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen 10 qof oo xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale digniin lagu diray dad ku hoggaansan awaamiirta ururkaasi ee taga meelaha ay kooxdu kaga sugan tahay dalka. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay tallaabo cad ka qaadayso cid walba oo yeesha ama dhaqangelisa amarada Al-Shabaab, maadaama ay dadku ugu yeeraan goobaha ay joogaan. Amarku waa mid si toosa u taabanaya dadka garsoorka u doonta ururka Al-Shabaab iyo kuwa laga soo dacweeyo maxkamadahooda ee loo yeero. NISA ma sheegin xiriirka 10-ka qof ee lasoo gabtay kala dhexeeyay ururkaasi Al-Shabaab, balse waxaa jira xogo soo baxay oo sheegaya in gacanta lagu hayo ama uu kuwa gacanta lagu hayo iminka ee NISA ay sheegtay inay ka caawin jireen xogaha ku gadaaman u dacwo doonashada iyo arrimahaasi. Dadka qaar ayaa walaac ka muujinaya amarka NISA ka soo baxay. Sidoo kale qayb bulshada ka mid ah ayaa dhanka kale soo dhaweeyay warkan, kuwaasi oo taliska nabad sugidda ku ammaanay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hay-adda NISA bogga wararka ku baahisa ee Twitterka ay ku leedahay ayay ku qortay qoraalkan, taas oo ahayd go'aan markaasi ka soo baxay hay-adda NISA, waxaana lagu shaaciyay qoraalku ugu dhignaa sidan: waxaa la gabgabta ayaa la yidhi ku dhowaad 10 qof oo si yaabo kala duwan ula macaamilayay argagixisada, ayaa lagu qoray barta NISA ay ku leedahay Twitterka. Hadda kadib waxaa tallaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadayaa cid waliba oo u tagta, adeecda, u adeegta ama u fududeysa howlaha ay ku dhibaateynayaan amniga iyo badqabka shacabka, ayuu yidhi ama lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Saadaq Doojisho ayaa waxa uu warbaahinta u soo bandhigay 7 oday iyo nabaddoonno aaday deegaanada Al-Shabaab lana macaamilayay kooxdaasi, waxaana uu sheegay in loo haysto inay kooxdaas markaasi sameeyeen la macaamil maaliyadeed iyo mid maamul, loona gudbin doono xeeraalinta si loo maxkamadeeyo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan joognaa. Fadlan legarey, sidoo kalena sheergarey adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka markaasi aan idinkugu soo gudbino hadba dhacdooyinka waaweyn ee xilligaa taagan. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa daawade inaad ka mid noqoto saaxiibada sida tooska ah halkan ugu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aan ugu soo gudbino ee ka qaata.